Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi oga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxayo qaabka uu u dhacay qaraxa uu ku geeriyooday Farxaan Qaroole. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray geerida Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale oo la socotay, kuwaasi oo maanta howlgallo ka waday deegaanka Basra. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo ka hadlay geerida ku timid Farxaan Qaroole, kuna hanjabay inuu sii socon doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa maanta qarax ku geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa lagu dilay qaraxa ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Basra oo lagu magacaabo Labada Buundaale, oo ah barta ugu dambayso ee ciidan marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhanka beeraha. Farxaan Qaroole ayaa watay gaari nooca xabadda aysan karin, balse qaraxaasi waxa uu dhacay markii uu ka degay gaariga, waxaana kadib ku qaraxday miinada oo dhulka lagu aasay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in uu ku istaagay taliyaha qaraxaasi isagoo lugeynayo. Miinada ayaa qaraxday xilli ciidamada iyo saraakiisha ay wadeen howlgalla miina baaris ah oo laga samaynayay inta u dhexayso deegaanada Balcad iyo Basra. Farxaan Qaroole ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidamada goobtaasi ku sugan ee qaybta ka ah howlgalka Al-Shabaab looga saarayay deegaanka Basra, waxaana uu ka mid ahaa taliyaashii hogaaminaysay howlgallada amniga lagu xaqiijinayay ee ka socdo agagaarka deegaankaasi. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sido uga tacsiyadeeyey geerida ku timid taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyaguna ku geeriyooday dagaalkii saaka ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliyeed ay uga go'an tahay inay xoreeyaan dalka oo nolol karaamo leh ay ugu noolaan lahaayeen dadkooda, ama inay u shahiidaan iyaga oo gudanayo waajibaadkaasi qaran. Waxaana uu sheegay in sarreeyo guuto Farxaan Maxamuud Aadan, Allaha u naxariistee, uu go'aankaasi lahaa kuna shaqeeyey, maantana uu u shahiiday. Sarreeyo guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo askartii kale ee shahiidayna waxaa wakhtigoodii iyo naftoodii ay u hureen sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana dadaal badan ay geliyeen sidii Soomaaliya looga sifayn lahaa kooxaha argagixisada, ayuu yidhi madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sarreeyo guuto Farxaan Maxamuud Qaroole iyo askarta kale ee la shahiidayba Eebbe uga baryey naxariistii Jannatul Firdowso in uu ka waraabiyo, qoyska iyo ehelada ay ka tegeenna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa war ka soo saaray qaraxaasi lagu dilay taliyihii gobolka Banaadir. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geerida taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ku dhintay qarax ay ku aaseen kooxaha Al-Shabaab deegaanka Basra. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole." Guddoomiyaha ayaa marxuumka ku tilmaamay inuu ahaa haliyey xiliyo adag u soo shaqeeyey qaranka, wakhtigiisana.
Inta ugu badan ku bixiyey difaaca dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Guddoomiye Sheekh Aadan ayaa ugu dambayn ehelka marxuumka iyo shacabka Soomaaliyeedba Eebbe uga baryey in uu ka siiyo samir iyo iimaan, waxaana uu ku tilmaamay in Farxaan uu yahay shahiid u dhintay qarankiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Xijaar iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin geerida maanta ku timid taliye Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in marnaba aysan joojin doonin laamaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan gobollada Soomaaliya. Madaxda ayaa uga tacsiyadeysay geerida ku timid Farxaan Qaroole iyo saraakiisha kale ee maanta qaraxa miino ee ka dhacay deegaanka Basra ku geeriyooday.
Waxaa tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay runtii sarkaal halyeey ah oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan. Wax loo harayo ama lala joogayo ama cid waxyeelaysa ma aha. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaaladda ay ku jirto xaalad ka liidata oo maanta ay gaari lahaayeen malaha, marka ceelasha laga gubay, wadooyinka la kala xiray. Marka waxaa dowladda iyo shacabka iyo ciidamadu go'aansadeen cid kasta oo dhimanaysa, kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto oo layska dulqaado, muxuu ahaa, cadowgan layska dulqaado. Waana loo midaysan yahay. Inta kale, ciidanka booliiska ah iyo ciidanka militariga iyo ciidamada kala duwan iyo inta amniga muxuu ahaa ku shuqul leh, waxay u diyaar yihiin inay waddadu mare ay maraan. Waxaad ogtihiin waxaa naga dhintay dad badan oo qaali ah oo iyagu ay dileen oo aada u tiro badan, isna kuwii un buu la mid yahay, laakiin waxaa go'aanku yahay inayan dib dambe ayan ugu dhex jirin ummadda Soomaaliyeed ee meel meel layska saaro. Intaasaan, muxuu ahaa, sida hadda madaxdu sheegtay, aanu tacsida ugu diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wakula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkayni Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqiina Farxaan Qaroole, sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu dhintay saakay isagoo ku jiro howlgal uu uga dul qaadayay cadowgii ku habsaday ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer ayuu ku geeriyooday. Kol haddii aad dagaal gelaysana waa la geeriyoonayaa. Qofku markuu qora qaaduu dagaal aado, wuxuu ku talagelayaa inuu dhimo karo. Marka waxaan leenahay taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo garabkayga taagan iyo wasiirka amniga iyo dhammaan booliiskii Soomaaliyeed, waan isaga tacsiyeynaynaa runtii geeridaas nagu timida saakay, walaalkayna ku timida naxdinta le. Waxaan sidaas lamid uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan asxaabtiisii. Waxaan leenahay Farxaan ma dhiman, maxaa yeele qofku isagoo naftiisa difaacayo, isagoo dadkiisa difaacayo markuu dhinto waa shahiid. Marka waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeyo. Sida uu ka dhawaajinaya wasiirka, shalay nabadoon qaali ah ayaa sidaasoo kale iyo dad badan. Marka waa gara kartiin, Shabaab dadkii nolosha u diideen. Marka noloshaas ay ummadda ay u diideen ayay waxay rabaan inay dadka ku gumaystaan. Qofka markaad ceelka ka gubto oo aad ceelka nolosha u diiddo oo aad carruurta aad ka disho oo aad beeraha ka gubto, ma aqaano qofkaasi wuxuu sugaayo. Marka dadka iskama kicina, waa la kiciyey. Shabaab dadka waa la noolaayeen, waana la isku dhex noolaa.
Laakiin hadda waxa gaarsiiyey inay shacabku kacaan, Shabaab isagaa gaarsiiyey. Marka cid kasta oo u gurmanayso oo shacabka masaakiinta badbaadidiisa ka qayb qaadanayso, waxaa waaye hadduu dhintana khasaare ma qabyo, sariirta korkeeda kuma dhiman, waa geesi dhinto waaye. Runtii waxaanan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Inta maaragtay noolna waxaa sugayso hawsha Farxaan oo ku dhintaa sugayso haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar ayaanan u wadannahay kulligeynba inaan ku wada shahiidno, annagoo halgan ugu jirno inaan dadkayna ka xorayno cadowgan duldegay ee ku habsaday ee biragaatada ah. Lama dhihi karo waxay shalay ay sheega jireen mabaadi'a, ideolojiya, caqiide ay sheegi jireen wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa yeelay Islaamkayna wuxuu leeyahay: "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Qofka muslimka ah ee muslimka xalaasha ah waa in gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa, laakiin nimaan gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgelaynin laguma sheegi kara muslim xalaal ah. Calaa kulli xaal, aayad kalena waxay leedahay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha." Qof muslim oo mu'min ee salaad soo dukaday ayay dilayaan, markaasay ku leeyihin waa ku janno tegaynaa. Xaggay ku soo arkeen waxaas? Khawaarij dhaqankooda waaye. Marka haddana nooguma horrayso, ilaa iyo asxaabtii soo joogeen intaasna waa la dilaya, waxna way dilaayeen. Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa kaceen, yaysan fadhiisanin ilaa ay iska dulqaadaan khawaarijtaani hantidoodii iyo naftoodiiba ku xadgudbayso. Labada sheeyoo la difaacdana ama Islaamkeenu wuxuu ilaaliyaa kuliyaat alkhamsa, waxa waaye naftaa ka mid a, maalkaa ka mid a, cirdigaa ka mid ah. Intana waxa waay waa ku tumanayaan. Maxaa yeele ilmo yararoo masaakiin ah oo ciday dembi ka gelan jirin cidda gubaysa dilayso, iyo raashin meel loo dad masaakiina raashin ay wataan cidda gubayso, maxay tahay waxay ummadda soo reebayso? Ma dhihi karna marka dadkaasi dadkay u maqan yihiin, laakiin dadkay ku maqan yihiin aan leenahay. Marka dadku waa kaceen, yaan salka dhulka la dhigin ilaa Shabaab meel ay ku nool intayba joogaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa nasiib darro ah buuraha Galgala niman joogo inay dadka halkan joogeen ay baad ka qaadanayaan, ee halkaa intay shilimaad ka qaadaan ay buurti Gaalgalo ay geynayaan, baad ay geynayaan shacabkii Soomaaliyeed. Waa nasiib darro taas ayadaana. Haddii Ilaah yidhaahdo, ninka shilin ku bixiyaa wuxuu la mid yahay ninka xabadda ku dilaayo shacabka uu la mid yahay. Marka cidda shilin ku bixinaysana waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta tacsii aaday, laakiin runtii waxaana qaadaayo waxyaaba ay ku kacayaan ana qaadayso. Marka Allah u naxariisto walaalkayna Generaal Farxaan, insha Allah intuu ka dhintana sabar iban Allah ka siiyaan leenahay.
Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray geerida taliye Farxaan Qaroole oo ku geeriyooday qaraxa ka dhacay deegaanka Basra ee Shabeellaha Dhexe. Qoraalka uu soo saaray Mahad Salaada uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay Farxaan Qaroole inuu u shahiiday isagoo xaqa u dirirayo. Allah u naxariistee, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa ku shahiiday isagoo u dirirayo xaqa, naftiisana u hibeeyey sidii dalka iyo diintaba looga dulqaadi lahaa cadowga khawaariijta ee ku soo duulay. Allana ha u naxariisto, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray Mahad Salaad. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.